Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
War gacmaha bil kuma goysee, nacalaa shaydaan ku yaale. War subscribe ka saar oo like saar oo commentiga iga soo dhiib, videogana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Marka dhulkeennaan beeranayna, dhulkeenna hala beerto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay ku sugan yihiin waa salaamayaa. Maanta bacdamaa laga soo gudbay oo laga soo baxay xilligii qaboobaha winterka oo loo soo gudbay xilligii kulaylaha ee summerka, odaygii wuxuu u soo qalab qaatay sidii uu u hagaajin lahaa beerta gurigiisa oo muddadii winterka aanu soo dhex istaagin, isla markaana dhir badan oo waxa weeye aan waxgal ahayn ay ka soo baxeen. Marka waxaan halkaa usoo qalab qaatay maanta inaan beerteyda hagaajiyo. Alxamdulilah, mar kasta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqaa in gurigaygu leeyahay beer, beertaasina ay ku qabsan tahay balakoonka gurigayga, halkaas oo xilliga kulaylaha ama summerka aniga, ciyaalka, xaajiyadda aanu ku layrsanno, qoraxda iyo cadceedda isugu dhigno, isla markaasna aanu casariyaha ku cabno. Marka waxaan is idhi galabta kolay bil Ramadaan baa lagu jiraa, hadal badani ma jiro, waa ka nastay fideoyadii badnaa aan duubayey. Marka waxaan is idhi war adiga naftaada iyo ciyaalkaba war meeshaas galabta ka shaqay oo abaabul oo meel aa waxa weeye nafta siin kartid oo ku nasan kartid ka soo saar. Odaygu beertii buu maanta maxaan ku dhahdaa hagaajinayaa. Beerta dhir badan baa ka baxay. Dhirta laba geed baa u badan. Geed waa geedkaa yar, mashiinkaa u jeedaan baan geedkaa yar u qaadanayaa, isagaan marka waxaan kaga dhigayaa, maxaan ku idhahdaa, ku goynayaa oo ku simayaa. Geedna waa geed weyn oo taagan oo aan khayr badan lahayn oo qodax leh. Geedkaa isaga maqaskaan ula tegayaa, guntaan ka goynayaa. Markaan dhirtaa ka gooyo, tuubadaa ujeedaan baan beerta ku waraabin doonaa, maxaan ku dhahdaa, waa habayn doonaa beerta. Marka waxa weeye waxay ka soo baxaysaa, marka hore qaabkay tahay waa ujeedaan ama waa ujeedeen, dayac badan baa beerta ka muuqda, dayac badan baa beerta ka muuqda. Laakiin markaan dee u gacan qaado, waxa weeye oo u gacan qaaday, waxa ka soo baxaya shacniga iyo wanaagga aa hadda u jeedaan baa ka soo baxaya. Beerta labaan u kala qaybin doonaa. Waxa weeye qayb lagu socdo, lagu nasto, maxaan ku idhahdayey, birkadda baasha aan soo dhigto halkaa aniyo ciyaalkayga. Waa mar haddaa la yidhi stay home baa lagu jiraa, oo weliba khaasatan ciyaalkii ay iskuulkii aysan aadayn, xanaanadii aysan aadayn, kindergartenkii aysan aadayn, oo cudurkaa xun ee adduunyada oo dhan silsilay aanu guriga ka xiraysannahay. Dee ciyaalkii inay guriga ku istreysaan lama rabo. Mar walba waxay leeyihin aabba bannaankaan rabnaa inaan aadno, waxay leeyihin aabba iskuulkiina gey, kindergartenkiina gey. Marka halkaas waxaan doonayaa inaan birkad uga sameeyo, u soo dhigo birkad. Waad aragtaan birkaddaa, waana arki doontaan. Birkadaasaan u buuxinayaa. Halkaas weli qoraxdu aad uma kulula, laakiin markay qoraxdu kululaato oo bishaa Juun la gaaro, halkaasay maxaa ku idhahdaa maalin walba ku dabaalanayaan. Birkadda halkaa markaa soo dhigo oo biyaha aan ku dhaamiyo, insha Allahu tacaala halkaasaan ku boodboodi doonaa, halkaasaan ku dabaalan doonaa aniga iyo ciyaalkuba. Xaajiyadda bannaan lama soo istaajin karo iyada. Waxa weeye halkaa berandada ana kafeegaan ku cabbi doonaa haddii Ilaahay kala ogolaado. Halkaa kafeega insha Allahu tacaala aan ku cabbi doonaa. Qaybta kale ee berkada ee beerta waxay noqon doontaa qaybaan beeray bay noqon doontaa. Waxaan Soomaali tusi doonaa, Soomaali iyagoo dal Jarmalka aan ku noolahay oo 80-ka milyan ay ku nooshahay, oo meeshaa dhagax ku turtoba uusan dhulka u dhacayn ilaa uu qof ku dhaco, tirabadni dadka halka laga joogo. Waddankaas Soomaaliya masaaxada bedka nus buu ka leegyahay, haddana waa wadamada adduunka 80-ka milyan ba halkaasaa laga, waa 83 milyan, 83-da milyan waddankaa halkaasaa laga biilaa. Oo beerahaasi maxaan ku idhahdayey quutulyoomkooda kala soo baxaan, haddana lacag badan bay ka helaan oo dibadday bay u dhoofiyaanba. Xoolihii bay ku dhaqdaan, hilibkii bay dhoofiyaan, galeydii, nooc walba oo dalagay kala soo baxaan. Innagana dalka intaa la eg baynu haysanaa, laba webi baan dhex mara. Maxaan ku dhahaa, cimiladiisu waa kulayl, halka Jarmalka waxaa laga yaabaa muddo 5 bilood keliya ah inay qoraxda la arko wax la beerto.
Soomaaliyana day and night, habeen iyo maalin, waxa weeye qofkii raga waa ku tuuran karaa oo waa beeri karaa. Waa cimilo fiican weeye. Sideed gebigeenuba 10 milyan baynu dhannahay sida la sheego, inkastaan aaminsanahay inuu maaragtay duulkaa waxa weeye canaasiirtaa cadcaddi ama maxaa ku dhahaa beesha caalamku ay hoos inoo dhigtay 50 ayna ka yarayn, haddana se iyagu sheegaan oo Qaramada Midoobey iyo duulalka marka loo raaco, Midowga Afrika iyo Carabta iyo siday kuwa rabaan loo raaco, dee dhowr iyo toban milyan baynu ku qiyaasaan ilaa 12 milyan. Marka 12 milyan baa waxay haystaan waddan bed ahaan Faransiis ka weyn oo Jarmal ka weyn, markaasay ka gaajoonayaan. Markaasaa Faransiiskii baa wuxuu usoo dhiibayaa galley, Jarmalkii baa wuxuu usoo dhiibayaa galleydaa dadku ka dhirgo iyo haruurkaa dadku ka dhirgo baa loo soo dhiibayaa. Markaasay gaajo u dhimanayaan oo galleydii iyadoo aan lala soo gaarin baa nus ka mid ah ay gaajo u baktiyaysaa, lambaro badan oo dadkeena ka mid ah wax laga naxo weeye. Marka intaa qubaddaa yarkaa ujeedaan waa 15 mitir, 20 mitiroo sidaa ah iyo 15 mitiroo saas ah. Intaas baa nus beer ka dhiganaya. Markaan beer ka dhigto muddada xagaaga oo aa ujeedaan, waxa weeye tamaandhadaan kala soo baxaya, basashaan kala soo baxaya, kabsaradaan kala soo baxaya. Waad arki doontaan adeegii suuqa laga dooni jiray oo dukaamadii waaweynaa ee Walmart lahaa oo Aldi iyo Lidl iyo Rewe lahaa ee Netto lahaa ee odayga kiciyey ee maxaa ku dhahdayey jeebka ugu dhacay ee wuxuu hayayba ka qaaday. Dukaamadaas waxa weeye waa fakhriyayaan intaan beertaa beeranayo. Cid u gasha waa la waayaya, keligay maaha, Jarmal oo dhan. Dad waxaa arkaysaa guriga saqafka dhakadiisa beeranaya. Anigu beer baanba haystaa eh. Kuwa waxaa arkaysaa berendada beeranaya, kuwa waxaa arkaysaa waxa weeye daaqadda, daaqadda, daaqadda. Wallahi waa arkay daaqadda kuwa beertay, daaqadda, daaqadda intaa yar liidka kuwa beertay baan arkay. Marka dhowrkaa bilood dukaamo badan baa albaabada laisugu dhufan doonaa. Marka halkaa aan u dhaqaaqi waayo oo shilinka iga guri jireen ay iga waayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa tusayaa war dad waxaasu ku nool yahay. Beertaa ujeedaan muddo 9 bilood ama soo dhex istaagin. Maxaan soo dhex istaagaa? Haddaa bannaanka usoo baxdo barafaa kugu da'aya, dhaxan qarqar waa qarqaraysaa, daqiiqad ma taagnaan kartid, roob baa kugu da'aya, waa qoyaysaa, qarqarku waa kuu dhowr yahay. War cimiladaas iyo dhulkaa iyo masaaxadaa intaa la eg oo aa arkayso maantiyo beri haddaa socoto aadan cidba la kulmayn baa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in laysugu baaba'o ceel yar iyo meel daaqsina in laysugu baaba'o. War dhulka beerta, war dalka beerta, war nagu dayda. Marka beerteedaasaan ka shaqaysanayaa. Maqaskaas waa ujeedaan, dhirtaa la gelayaa, dhirtaa dhaadheer baa la gelayaa. Waa ujeedaan geedkaasi qodax buu leeyahay, geed khayr qaba leh maaha. Waa qaadayaa, isagaan horeynaya, maqaskaa horeynaya. Markaan geedkaa weyn oo dhan dhulka dhigo, kiisadii aan ku guri lahaa iyadana waa ujeedaan, kiisadaasaan ku calaynaya. Kiisadaa markaan ku caleeyo, kiisado kalea ii yaalla. Waxa weeye gaarigaan saari doonaa, meel loogu talagalay baan geyn doonaa, jidka iyo la dhigi mayo. Markaa waddanka jooga waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah gabadhu markay weelka dhaqdo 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 oo la dhaho oo gurigii macnaha weel biyo badan oo uskaga ay yaalin, iridday furaysaa, halkaa ka horeysa ku sayrinaysaa. Halkan waxaa lama ogola. War eyga, eyga, eyga ay wataan, eyga, eyga ay wataan markuu saaloodo baceed daba sidaa. Waxaan idhi war heedhe, war heedhe, Soomaali badanna ilmahooda baa ku adag inay maaragtay saxarada ka dhaqaan, iyaguna eyga ay wataan markuu saaloodo, weliba saaladu dhigaya masaala waa ma tagaysaa oo maraa dilaacaysaa. Markaa aragto usbuuc wax cuni maysid. Haddaa ku joogsatidna dibi celiya baa kugu soo dhacaysa, ariyaa dib kuu celiyo meeshaadii saalada ariga lahayd ku geeya baa kugu soo dhacaysa. Saasay u qabanayaan, bacahaas bay ku gurayaan. Maxaa ku dhahdaayey, saaladiisa ka tegi maayaan. Hadday ka tagaan waa la ganaaxaya, inaguna bannaankaan ku daadinayna. Marka dhirtaas waa qaadayaa, meel loogu talagalay baan geyn doonaa. Dhirtaa waaweyn oo qodaxda le markaan gooyo, cawskaa soo haraya, dhirtaa geed yarkaasa soo haraya oo noocyo badan isugu jira, mashiinkaan ula tegayaa. Mashiinkaas oo waxa weeye odayga dee bilaash uguma iman, mashiinkaasaan ula tegayaa, gebigiisaba dhinaca kale baan ugala dusayaa. Waa ujeedaan, mashiinkaasaa maaragtay hadba dhinac ugula soconaya oo ugula socdaa hadda saa ujeedaan. Markaa beertaas simo waxa weeye halkaa albaabkaa ujeedaan caaggii ahaa, maxaa ku dhahdaayey, markii hore oo lah waxa weeye winterka roobkii badnaa baa daandaamiyey, waa kala daatay. Caag cusub baan soo dhigayaa. Caaggaa cusub markaan dhigo, halkaa jaranjaro aanu ka degno, ciyaalku ka degaan baan u samaynayaa iyadana. Waa ujeedaan jaranjaradaas. Jaranjaradaa markaan sameeyo, oogadaas sare Odaygu kafeegiisu ku cabayaa, waad ii jeedaan, waa bashaalaya, halkaasaan kafeegaygaan ku cabayaa. Kaala iska arag. Markaan kafeegaya ka dhergo, waxa weeye tuubadaydaan qasabada soo gelinayaa, beertaydaan rushaysanaya, beertayda baan rushaysanaya. Markaan beerta rusheeyo oo rushaynta dhammaysto, maxaa kugu yidhaahdaayey, mar caaggaa halkaa yaalla oo biyuhu ay yaalliin baan dhex gelayaa, waa dabaalanaya. Kaala iska arag, bakdhe bakdhe, xaggadhe xaggadhe, dumdhe dumdhe dum, waa iska dabaalanaya. Hadhowdii beertaan tegayaa, waa falayaa. Bahashaa aa u jeedaan oo maxaa ku dhahdaa dhulka lagu xaaqo oo sidaa u qodaysa baan saa ugu faalayaa. Ciiddii waa soo gadayaa, meel kalaan ka soo gadayaa ciidda. Soomaaliyana ciid la gada ma jirto, meeshaa jeexdo waa ciid nooc walba, mineral, macdan nooc walba ka buuxda. Ciiddaan saa usoo jeexayaa, kabacdi halkaasaa siirka oo isagana aan gaar usoo gaday ku bahalkayn doonaa. Muddadaa qoraxda baan ka faa'iidaysanayaa. Maxaan marka ka faa'iidaya? Waxaan ka faa'iidayaa ta koowaad waxa weeye, bacdamaa stay home la yidhi, dee waa inaa gurigaaga camiratid, waa inaa wareegii badnaa iyo maxaa xadiiqadihii la tegi jiray iyo meelihii lasoo tamashlayn jiray iyo meelihii lagu majabaxsan jiray iyo meelihii indhaa lagu soo dogsan jiray iyo wixii oo dhan waa lasu dacareeyey. Marka beertayda intaydaas baa maxaa ku raha ila meerayso, yaa hurdada gal, ka soo bax, halkaa fadhiiso, kafeega ku cab, hoos u deg, beer waraabi baan ku jiraya. Ciyaalkii iyagana sidaas la mida i wareerinayey oo lahaa aabe nasaar nasaar, anoo dee waddanka aa og tihiin xaaladiisa, Yurub oo dhan xaaladiisa, xaaladeeda aa og tihiin. Ciyaalkiina dee waan kala nasanaynaa oo xaggaasay iskaga boodboodayaan, gaarigooda iskaga wadanayaan halkoodaas, maxaa ku dhaha, intaasaa madadaalo u ah indhihii, maxaa ku dhahdaa, halkaasay siinayaan. Waa leersanaynaa oo wadamada tan hawo fresh inaa hesho way iska adag tahay muddada kale, bacdamaa ay dhaxan tahay oo inta badan la qarqarayo oo marna guri lagu jiro, marna xafiis lagu jiro. Dee mara kan alxamdulilah halkaasaa hawo fresh ka qaadanaynaa. Weliba faa'iidooyinka la helay waxaa ka mid a markii xanuunkan xumi dilaacay, gawaaridii iyo warshadihii oo dhan waatay fariisteen oo la fariisiyey. Marka hawadii baa fresh kusoo noqotay. Markii hore hawadu tii Soomaaliya oo kale maaha, way iska wasakhaysan tahay, gawaaraa maraysa, dad baa saxmadaysan, warshadaa wax soo saaraya, maxaa ku dhahdaa, dhuxul dhagax baa la shidaya oo qiiqeeda bushaa ku haysa. Waxa kaleeto oo maxaa ku dhahdaayey de free stress baa la noqonaya markaa dhirta, maxaan ku dhahdaa, isha la raacdid, free stress, halkaas stresska maxaa ku dhahdaa kaa ba'aya. Haddii kale laakiin qol aa ku xidhan tahay oo laba derbi u jeedo oo beerihii maxaa ku dhahdaa aa soo marmar jirtayna lagu yiri ma aadi kartid, dee waa dhibaato. Waxaa kaleeto ii noqonaysaa madadaalo, waan ku madadaalanaya xagga waraabi, geeda kani ma soo baxay, maxaa ku dhahaa, xagga istaag, maxaa ku dhahaa, xagga fariiso, madadaalo. Intaan camalka aya maaha, inta kale waa ku madadaalanaya. Kharashkii waa ay baaqanaya, baradhadii marka ka soo baxdo oo xabuubtii ka soo baxdo oo basashii ka soo baxdo oo kabsaradii ka soo baxdo oo dukaanba aan qudaarba u aadi waayo, dee lacag badan baa ay baaqanaysa. Nacala shidaa ku yaale. Waxa weeye waa lacagtaasi meel gale noqonaysaa, boos kale buuxin doontaa. Ilaa Soomaali baa nahayo, baahi ma dhammaatee, meel kale baan uga faa'iidaysan doonaa. Marka faa'iidooyinka noocaas, cadceeddii, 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 vitamin D baa meesha tan waa la baaba'ay, waa la baaba'ay. Timaha maxaa dadka saa uga dhamaynaya? Ciddiyuu markaba saas kuu soo boodayaan, maxaa ku yidhahdaaye, habeenkii barkada markaa socoto dad badan baa timuhu saa uga yaacaya, vitamin D la'aan. Innaguna dadkaa dubkood madow yahay markoodii hore qoraxda la qabsaday oo ku dhasho kusoo koray baynu nahay. Marka lugahaasaa ku xanuunaya xagga haddaadan kiniino baas qaadan oo vitamin dadkii dee wax iska aan fiicnayn oo maxaa ku dhahdaa side effect leh. Marka qoraxdaasaa isu dhigayaa, nimcadaasaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la isu soo duceeyo. War gacmaha bel kuma goysee, nacalaa shaydaan ku yaale. War subscribe ka saar oo like saar oo commentiga iga soo dhiib, videogana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Marka dhulkeennaan beeranayna, dhulkeenna hala beerto. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh tan iyo intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.